أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii shalay meeshii aan ka bilnownay meel ku dhow dhow oo ahayd warawaynaa fi saxiixi albukhaariyi canhu halaathun man jamacahuna qaala wa qaala Camaar. Meesha ayada fi saxiixi albukhaariyi baan ku warinay aharkan soo socda. Canhu daas can ilbukhaariyi wey, Bukhaari baan ka warinay. Qaala meeshan oo kale way ku badan tahay xadiidka, annahu baa loo qadaraa. Fi saxiixi albukhaariyi ayaan ku warinay aharkaas soo socda. Canhu can albukhaariyi baan ka warinay annahu Bukhaari qaala inuu yidhi, wa qaala Camaarun ayaa yidhi, qaala Camaarun. Marka tacliiqaas Imaam Bukhaari ku wariyey, waxaa looga warinaya isagii Bukhaari ahaa, cid kale ma aha. Marka mucalaqaadkii Bukhaariga sidan ayada uu ku warin jiray oo siiqatuljasmiga uu ku warin jiray ayuunbuu iska yahay meeshaas, waa sidaas. Meel kaloo cashirkii shalay ahaa jirta oo ahayd waitafaqa asxaabuna calaa annahu low qaala fi ljawaabi calaykum lam yakun jawaaban, taa waa jazman. Falow qaala hadduu dhaho wacalaykum oo alcadaf uu raaciyo bilwaawi, fahal yakunu jawaaban? Fiihi wajhaani liasxaabina. Labada wej kay raajix haddii laisweydiiyey, waxaa raajixa annahu laa yakunu jawaaban. Tii horey raacsantahay, khilaafka iyo khilaaf la-aantu bay ku kala bedelan yihiin. Taa hore inaysan jawaab noqonaynin waa jazman, tan dambana khilaaf baa ku jira, laakiin muctamadku waa inaysan jawaab noqonaynin. Baabu maa jaa fi karaahati alishaarati bisalaami bilyadi wa naxwiha bilaa lafdin. Baabu maa jaa wixii soo arooray ayuu baabkani ku barayaa fii karaahati lishaara, ishaaro inay karaaha tahay ama karaahiyati lishaara midkaad tidhaahdaba, ishaaradu inay karaaha tahay bisalaami, salaamta la ishaaro, bilyadi gacanta lagu ishaaro, iyo wanaxwiha wixii la mid oo xubin kale ah, bilaa lafdin waxaan salaantii lagu hadlin. Waa karaaho, waa laga fiican yahay, diinteennu ma ogola, hadyiga islaamka ma aha. Baabkaasaa lagu barayaa salaanta in lagu ishaaro gacanta ama faraha ama madaxa ama indhaha iyo xujubaha, saa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddaanba salaantii lagu hadlaynin, wixii ishaaroo salaantaa lagu gudin laleeyahay mashruuc ma aha, ilaa meelo lasoo reebay noo iman doonto qofka dhagoolka iyo saas oo kale, isagu ishaaradaas baaba hadal u ah, ishaaradaas ku gudanaya. Rawaynaa waa warinay fi kitaabi Tirmidiyi can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddih ayaan ka warinay. Camr bni Shucayb baa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can jaddihi awowgii ayuu kasii wariyey. Jaddi Shucayb miya mise waa aabbaha jadkiisii? Khilaaf baa meesha ku jira, dhowr gooraan soo ishaarnay inay itisaal lagu xumbaaray u badan tahay. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laysa minaa naga mid ma aha man tashabaha bigayrina, cidaan annaga ahayn ninkii isu ekeysiiya. Laa tashabahuu, ha isu ekeysiinina, bilyahuudi, yahuud ha isku ekeysiinina, walaa binasaaraa, kiristaankana ha isku ekeysiinina. Fa ina tasliima alyahuudi, yahuudda salaanteedu waa al ishaara, ishaaro weeye, bil asaabici, faraha wax lagu ishaaro. Wa tasliima anasaara, nasaarada salaanteedana alishaaratu ishaaro weeye, bilkufi, kufka lagu ishaaro, kufka dhan, cukurka. Qaala Tirmidiy wuxuu isnaaduhu saxiix, sanadka isnaaduhu daciif dheh, sanadku waa daciif buu Imaam Tirmidi. Marka annaga naga mid ma aha, marka hadiga anagi kuma socdo, sunnada anada, dariiqada anadii kuma joogo, wax khilaafsan buu ku socdaa ninkii isku shabaho cidaan annaga muslimiinta ahayn oo gaala ah. Laa tashabahuu bilyahuud, markaas nahyiga nabigu waa sii caddeeyey, yahuudda iyo nasaarada midnaba ha isu ekeysinina, oo say wax u salaamaan ha u salaamina wey macnuhu. Tanaa caddaynaysa oo yahuuddu farahay salaanta ku ishaartaa, nasaaraduna kufka dhan ayay ku ishaartaa. Waxaa laga qaatay madaxa iyo meelaha kale oo xubnaha kale ah salaantii lagu ishaaro lama ogolo. Marka Imaam Tirmidi xadiidkii waa daciifiyey, laakiin culamadu waxay dhaheen shawaahid uu leeyahay buu ku xoogeysanaya xadiidku, darajatu dacfi waa ka korsanhaya, xasan ligayrihi ayuu noqonhayaa. Xaafidku wuxuu yidhi almuctamadu ana sanada xasan, sanadku inuu xasan yahay muctamada wey. Marka midda hore laa tashabahuu waa fi jamiici awaalihim, markan dambana si gaar oo tashbiihooda ka mid ah ayaa lagu tusay. Qultu waxaan leeyahay wa ama alxadiidu, xadiidkii miya, alladii kii rawaynaahu aan warinay fii kitaabi Tirmidiyi, Tirmidi kitaabkiisa aan ku warinay, can Asmaaa aan ka warinay, binta Yaziidin ahayd, can Asmaaa, Asmaadii Binti Yaziidin ahayd, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara inuu soo maray fi lmasjidi, masjidka inuu soo maray, yowman maalin, walxaal cusbatun jamaaco oo min annaasi min annisaa'i haweenka ka mid ah qucuudun ay fadhiyaan. Fa ashaara wuu ishaaray, biyadihi gacantiisuu ku ishaaray, bitasliimi salaamtii. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan, xadiid xasana. Xadiidka noocaasa asagu seen dhahnaa inay karaahataho nabigu reebay salaantii waxaan lafdi ahayn lagu guto ishaaro ah ayaa lagu soo sheegay. Xadiidkanna wuxuu caddaynayaa nabigu salaantiiba ishaaro inuu ku gutay. Haween jamaacahoo fafadhiya masaajidka ayuu soo maray, markaa salaam buu u ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Imaam Tirmidi xadiidku waa xasan buuri. See la odhanaya? Sheekha ku jawaabahay: fa haadaa kan warkani xadiidka lagu sheegay maxmuulun waxaa lagu xumbaaray calaa annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam jamaca inuu kulmiyey bayna allafdi eraygii iyo walishaarati inuu kulmiyey, lafdigii assalaamu calaykum ahayd ama calaykunna ahayd iyo ishaaradii uu isku daray. Marka raawiga ishaaradii ka soo qabtay. Yadullu calaa hada tafsiirkan asagana waxaa tusaya ana Abaa Daawuuda rawaa hada alxadiida, xadiidkan kan ah waa wariyey. Wa qaala fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi fasallama calayna, waana salaamay. Haweenkii baa odhanaya warramay, fasallama calayna. Marka waa salaam lafdi ahayd, ishaara haddii lagu darana dhib male, oo ishaaradii lafdiga haddii wada socdaan mushkila male. Waxaa la diidan yahay salaantii oo erey bay ahayd oo Ilahay erey buu jideeyey ishaaro lagaga kaaftoomo. Hada alxadiidu waa saxiix, akhraja Abu Dawuud fi ladabi waltirmidiyu fi listi'daan walbukhaariyu fi ladabi almufrad ayuu ku sheegay. Marka maxaad meesha ka fahantay? Qofka ka fog ee baciidka ah lafdigii iyo ishaara haddii la isugu daro salaanta, dee lafdigaada maqli mahaye gacantii loo taago waxaad afka ka salaamaysa mushkilo male wey. Marka haddii jamc la salaamayo fara badanna waa la isugu dari karaa, markaa ishaaro iyo lafdiga waa la isugu dari karaa. Mar kastaba ishaaradu hadday lafdi la soconin, salaantii lagu lafdoodo lagu hadlay karaahay noqonaysa. Baabu xukmi salaam, salaamta xukunkeedii buu baabkani ka hadlay. Salaamta arla maxay, mawaajiba mise waa sunno? Iclam waxaad ogaataa ana ibtidaaa asalaami, salaamta bilowgeeda, sunnatun. Ana ibtidaaa asalaami, salaamta bilowgeeda, sunnatun inay tahay ogow. Sunnada mustaxabatun la sunneeyey, laysa biwaajibin, waajib ma aha ibtiduhu, laysa alibtidaau biwaajib. Horta ka koowaad waa taas. Wa huwa sunnaha laftirkiisu waa sunnatun cala alkifaaya, fardu sunnat lkifaaya wey. Ibtidaau salaam waa sunno, weliba jamac hadday sunnadaasi ay salaamtaas sunnada ay wataan sunnatulkifaaya ayay iska noqonaysaa. Fain kaana almusallimu ka salaamaya hadduu yahay jamaacatan hadduu yahay, kafaa waxaa kaga filnaanhaya canhum ayaga salaantii tasliimu waaxidin qof salaantii, waaxidka minhum ayaga ka mida. Hadday jamaaco yihiin hal qof oo salaantii gudbiyo yaa salaantii ka kaafinhaya. Walow sallamuu hadday salaamaan kulluhum dhammaantood kaana tasliimka kulliga ah afdala buu noqonaya. Hadday mar wada salaamta ku wada dhaqaaqaana waa sida sii fadliga badan, laakiin hadday dhacda dhacdo mid ayaga ka mida salaantii inuu gudbiyo, maxaad noo salaami weydeen la odhan maayo, qofkaas salaantiisa yay ku salaameen oo ka kaafinayaba. Qaala alimaamu wuxuu yihi Alqaadi Xusein, dhowr goor buuna soo maray, waa macruuf, min a'immati asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici, Imaam Shaafici asxaabtiisii a'immadii asxaab Imaam Shaafici imaamyada ka ahaa buu ka mid yahay. Min a'immati asxaabina ashaaficiyiin, shaaficiyiinta ragga imaamyada u ah ayuu ka mid yahay Qaadi Xusein. Fii kitaabi Asiyar wuxuu ku yidhi min tacliiqihi xaaluu ka mid yahay asaga sharxintiisii uu sharxinayay, oo sharxa tacliiq waa lagu magacaabo weliba markuusan sii badnayn wey. Laysa lanaa nooma ahaanin sunnatun sunno cala alkifaayati sunnatulkifaaya ah ilaa haadaa kan mooye. Saasuu sheekhaas yiri oo ahmiyada weyn ee muctarafka buu ku jira. Wamaca dalika markuu arrintaa ka hadlay wuxuu yihi wax sunnatulkifaaya ah ee annaga madhabta shaaficiyada haddaan nahay ama shareecada guud ee islaamkaba sunnatulkifaaya wax waa middan bes. Saas tii buu sheekhu ku qabsan doonaa. Qultu waxaan leeyahay wahaadaa kan alladii kii qaalahu uu yidhi alqaadi oo min alxasri inuu sunnatulkifaayo salaanta ibtidaheeda uu ku koobay ah, yunkaru calayhi, waa lagu inkiraya, waa lagu diidan yahay, laguma raacsan. Fa ina asxaabana, asxaabteenna Imaam Shaafici asxaabtiisa ah, raximahum allahu, qaaluu waxay dhaheen Tashmiitu lcaatisi, ka hindhisooday ka farxintiisa, sunnatun sunna wey cala alkifaayati, kamaa sayatii, sida noo imaan doonto, bayaanuhu, caddayntiisa sida iman doonto, qariiban, waqti dhow. Bal ku dar oo midaasay ba asxaabu Imaam Shaafici sheegeen, hadduu qof hindhisoodo oo alxamdulilaahi u dhaho jamac la fadhiyey, hal nina inuu ka farxiyo ayaa kaga filnaanaya, intii kaloo sunnatulkifaaya way iyadana, kamaa sayatii bayaanuhu qariiban in sha Allahu tacala. Wa qaala jamaacatun, waxay dhaheen, wa min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mid ah, bal kulluhum sunnatun cala alkifaayati. Wa qaala jamaacatu min asxaabina bal kulluhum, dhammaantood baa ka farxinayay dheheen. Bal waa hadal cusub, hadal cusub wey, kii hore kuma xidhna. Wa qaala jamaacatu min asxaabina, waxay dhaheen, bal kulluhum, dhammaantoodba weeye, aludxiyatu, udxiyadii, sunnatun weeye cala alkifaaya, iska kaafimay sunno ku tahay, fii xaqi kulli ahli beyt, guri kasta dadkiisa markii la fiiriyo waa sunnatu lkifaaya wey. Aludxiyatu, waxay dhaheen dhammaantood ama jamac iyaga ka mid a, cala alkifaaya, sunnatun cala alkifaayati wey fii xaqi kulli ahli beytin, qoys kasta yacni xaqiisa loogu xaq yeelanhayo udxiyadii markii la fiiriyo, loogu xaq yeelanhayo markii la fiiriyo, sunnatu kifaaya ee iyaga fii xaqihim ku noqonaysa, ayaga markii loo bandhigo sunnatu kifaaya ku noqonaysa. Wuu sii faahfaahiye, wuxuu ku yidhi: faidaa daxaa waaxidu minhum, mid ayaga ka mid a hadduu udxiyeeyo, xasala shicaaru, astaantii islaamka way xasili, wasunnatu, sunnadiina way xasili, lijamiicihim, dhammaan ayay u xasili. Marka qodob buu kuusoo qabto, wuxuu tashmiitu alcaatis waa sunnatu lkifaaya, udxiyadiina waa sunnatu lkifaaya. Qoyska markii loo fiiriyo, qoyska ree hebela ee afraad badan ka kooban oo ilmo iyo arad iyo mas-uulba leh markii la fiiriyo, khalaas, hal qofa inuu udxiyadii uu sameeyo yaa sunnatulkifaaya u noqonaysa, intii kale waa ka dhacday. Fardi kastaba gooni udxiye la oran maayo. Marka waa qodob labaad isagana sunnatulkifaaya. Aadaanka iyo aqimidda ku dar. Aadaanka waa sunnatulkifaaya, aqimidduna waa sunnatulkifaaya. Qof hadduu noo aadaamo ama noo aqimo, intii kale aadaanka iyo aqimkii sunanimadiisii waa ka dhacaya. Tasmiyatulakli waad soo martay, jamac markay yihiin ay wada cunayaan, qof hadduu bismillah inuu dhaho sunnatulkifaayo ayay ahayd. Meydka yani ma aragtaay, marka la duugayo waxyaabo badan oo ku tacalluqo ayaa sunno ah. Kulli sunnooyinka meydka ku tacalluqo o dhan sunnatulkifaaya iska noqon iyada, sidii afartii waajibkeeda ku tacalluqday fardu kifaaya u ahayeen, ma garan? Afartii waajibay ku tacalluqday siday fardu kifaaya ahayn, afartaas sunantoodoo meydka ku tacalluqdoo dhan iyadana sunnatulkifaaya noqon. Sunnatulkifaaya marka intaa waa ka badan yahay. Wa amaa raddu salaami, salaamta celinteeda maya, fain kaana almusallamu calayhi, kala salaamayo hadduu yahay, waaxidan mid, tacayana calayhi raddu, celinta farducayn bay ku tahay. Tacayana raddu, celintii way ku caynoobi, caleyhi dushiisay ku caynoobi oo ku gaar noqon, macnaha farducayn. Wain kaanuu, hadday ahaadaan jamaacatanna, kaana raddu salaami wuxuu ahaanayaa farda kifaayatin buu ku noqonaya calayhim dushooda. Hadday jamac yihiin kuwa salaanta radinayo, radigoodu waa fardu kifaaya. Fain radda, hadduu celiyo, waaxidun mid, waaxidka minhum ayaga ka mid ah, saqata alxaraju, dembigii wuu ka dhici, cani ilbaaqiina, inta kale dembiga waa ka dhexay. Wain tarakuuhu, raddigii hadday ka tagaan, kulluhum dhammaantood, ahimuu, way dambaabahayaan, kulluhum baa dambaabahaya dhammaantood. Haddii mid radiye la helana dembiga waa ka dhacay, hadday kulligood salaanta radin waayaanna kulli waa dambaabayaan. Fain radda ahimuu kulluhum, wain radduu, hadday celiyaan, kulluhum dhammaantood, fa huwa nihaayatu, waa yoolka, fi lkamaali, dhamaystirka, dhamaystiranka, iyo walfadiilati, fadliga meesha u dambaysa wey. Waa la salaamay soo maaha? Dhammaan bay wacalaykum assalaam waraxmatullahi isla wada dhaheen. Waa meeshii kamaalka iyo fadiilada iyo khayrka meeshii u dambeysay, waka meelay dhaafin lahaayeen meesha maba aha. Haddii la salaamay dhammaanna ay ka radiyeen, yani ma aragtaay, waa sidii la rabay wey. Wahuwa nihaayatu, meeshii u dambeysay wey yoolka ahayd, fi lkamaali, dhamaystiranka, iyo walfadiilati, fadiilada. Kadaa qaalahu, saasay dhaheen asxaabuna, wahuwa amarkaasi daahirun xasan, ku muuqdo oo wanaagsan wey. Waitafaqa asxaabuna, asxaabu limaam Shaafici waxay isku waafaqeen calaa annahu low radda gayruhum, cid kale hadday celiso salaantii, lam yasqut iraddu, raddigii ka dhici maayo, canhum ayaga. Ayagoo jamca la salaamay, salaanta ayagaa loola jooday, shib bay iska dhaheen, Cid kaloo meelaha ka maqlaysaa salaantii radisay, raddigii ma dhicin. Bal yajibu calayhim, waxaa ku waajibaya, an yarudduu, salaamta inay celiyaan. Fain iqtasaruu, hadday kaabsadaan, calaa raddi daalika, midkaa ayagaba aan ka mid ahayn ee salaamtu aysan u dhicin raddigiisa hadday ku gaabsadaan, alajnabiyi ee ajnabiga ah, ahimuu, way dambaabayaan. Ciddii salaanta radisan ayagay la salaamayba aan ka mid ahayn raddigiisa hadday ku kaaftoomaan, way dambaabayaan. Fain iqtasaruu calaa raddi dalika alajnabiy, midka ajnabiga, ajnabiga waxaa laga wadaa salaanta isaga looma wadin, salaanta ka ajnabi ah, athimu. Rawaynaa, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yujziu can iljamaaca, jamaacada waxaa ka gudaya, idaa maruu, hadday soo maraan, an yusalima axaduhum, midkood inuu salaamo. Wa yujziu can iljuluus, kuwa fadhiyeyna waxaa ka gudaya, an yarudda axaduhum, midkood inuu celiyo. Jamca isla socdo hadday dad soo maraan muslimiina, mid ayaga ka mid inuu salaamo yaa sunatulkifaayadii ka ridaysa. Kuwii la salaamay fadhiyey waxaa fardu kifaayada ka ridaya an yarudda axaduhum. Wa xadiid xasana akhrajahu Abu Daawuud fi ladab, qaala alxaafidu bacda takhriijihi hada xadiid xasan. Marka juluuska waxaa laga wada kuwii la salaamay baa laga wada, walow iyo fadhin hadday rabaan. Warawaynaa, waan warinay, fi lmuwaطa'i, kitaabka Muwataa, can Zayd bni Aslama waxaan ka warinay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa sallama waaxidun, mid hadduu salaamo, waaxidkoo min alqowmi, qowmka ka mid ah, ajza'a canhum, waa ka gudaya. Qultu hada mursal weeye, mursalka oo saxiixu lisnaad, sanadkiisu uu saxiix yahay wey. Maalik muwaطa'iisa waxaan yani sanadka aan ku leenahay aan ku warinay, Zayd ibnu Aslam baa laga warinaya ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Zayd baa irsaalinaya marka asaga. Qaala inuu idaa sallama waaxidu min alqowmi ajza'a canhum, mid dadka ka mid ah haddii uu salaamo, sunatulkifaayadii kaa salaamtiisa ka gudaysa oo ku filnaanaysa wey. Xadiid mursala akhrajahu Malik fi lmuwaطa ayuu ku soo saaray wey. Qaala xaafidu huwa shaahidun ayضa liasli lmas'ala, masalada asalkeedu daliil u yahay. Hada faslun, waa fasl oo hada yani markuu sheekhu hadda kuleeyahay aanba ku noqonaya, hada shaahidun liasli lmas'ala, masalada asalkeedu waa asal yahay markii la yidhi, waa mursalkani, ma ogtahay salaantii badigeedii haddii jamci uu mid kaga filnaaday, maxaa markaa asal noqday oo masalada laga qiyaastay radigeeda inuu mid kaga filnaanayo? Marka saa weeye macnuhu. Hada fasl wuxuu fasl yahay fii wujuubi raddi calaa man khalfa asitri wa cinda buluuqi lkitaabi warad. Cinda buluuqi kitaab maxaa idinka dambeeya? Ya warasuuli miya? Saas wey. Anigu ima dhigahay fasalada yaryarka ah, weligeedna weligeedna weligeedba saasuuba ahaa. Fasalada yarkaa waxay ka hadlahayaan ima dhigahay. Daarulminhaajkun baa taa qabtaan filaya. Radigu waa waajib. Ninkii astur ama derbi gadaashii laga salaamay inuu radiyo salaamta waa waajib. Ninkii warqad loogu soo qoray, salaam loogu soo qoray, qoraalkii markuu soo gaadho radigu waa ku waajib. Ninkii salaan loo soo fartiimeeyey oo cid loogu soo dhiibay, ciddii hebel baa ku soo salaamayay markay tiraahdo, radigu waa ku waajib. Intaasuu ku baraya. Qaala imaam wuxuu yihi Abu Sacdin ilmutawalli iyo wagayruhu, culamo kaleba, idaa naadaa insaanun qof insaanan, qof kale hadduu u dhawaaqo, min khalfi sitrin, astur gadaashi hadduu uga dhawaaqo, waa dah gadaashi, aw xaa'itin, derbi gadaashi buu uga dhawaaqay, faqaala uu dhaho: assalaamu calayka ya fulaan, hoy hebelow, assalaamu calayk. Aw kataba kitaaban uu soo qoro, fiihi uu ku sugan yahay assalaamu calayka ya fulaan, hebelow waa ku salaamay. Aw isalaamu calaa fulaan, salaam hebel dushiisa ha ahaato. Oo amase arsala hadduu soo diro rasuulan adeeg oo waqaala u dhaho sallim calaya, sallim calaa fulaanin, hebel salaan iga gaadhsii, sallim igu salaam calaa fulaan. Fabalagahu uu soo gaadho ninkii lasoo salaamay alkitaabu, qoraalkii, warqadii baa soo gaadhay, aw irasuulu, adeegii loo soo diray salaanta loogu soo dhiibay baa soo gaadhay, wajaba caleyhi, dushiisa waxaa ku waajibaya an yarudda asalaama, salaanta inuu celiyey yaa ku waajibaysa. Salaamtii qof uu kusoo salaamay aan kula joogin haddayba ku soo gaadho, amaba xijaab gadaashii aadba ka maqasho, labadaba raddi baa waajib. Wakada saasuu dakara alwaaxidiyu uu sheegay wagayruhu, culamo kale aydan noqde, Annahu shani yajibu cala almaktuubi ilayhi, qofka loo soo qoray salaam inuu ku waajibahayo raddu salaami. Goormee? Idaa balagahu salaam, salaamku markuu soo gaadho. Kii loo soo qorayna markii kitaabkii iyo salaamtii ay soo gaadho raddi baa ku waajiba. Habku uu radinhayo iyo ereyada uu isticmaalahay way noo soo socdaan. Warawaynaa waxaan warinay fi saxiixiyi lbukhaariyi wa Muslimin can Caaishata, waxaan ka warinay radia allahu canha, qaalat inay tiri, soomaha meesha, qaalat inay tiri: qaala lii rasuulu llahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa kani Jibriilu wey, yaqra'u wuu aqrinayaa, calayhi dushaada assalaama buu ku aqrinaya. Kani waa Jibriil, aduu uma joodide waa ku salaamaya. Qaalat waxay tiri umuna Caaisha: qultu waxaan idhi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Salaantii bay u celisay, aleyhi asaga dushiisana Allah yeela assalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hakada sidaasaa waqac dhacday fii bacdi riwaayaati saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim riwaayaadkooda qeyb ka mid ah wa barakaatuhu baa dhacday. Walam yaqac fii bacdiha, bar ka midana wabarakaatuhda ma dhicin, wacalayhi asalaam waraxmatullahi bay ku ekaysatay. Wa ziyaadatu hiqati, ninka hiqada ah ziyaadadiisana maqbuulatun way, waa la aqbala. Wawaqaca fi kitaabi Tirmidiy waxaa ku dhacay wabarakaatuhu, wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun xasan saxiix. Barakaatuhda inay sugan tahay buu kuu sheegaya. Way radisay ilaa wabarakaatuhu bay la cuskatay, wabarakaatuhuna way sugan tahay oo labada goorba wuu sugay. Maxaa yeele riwaayaadka Bukhaari qaybo ka mid ah ayaa sugaya, Imaam Tirmidina riwaayadiisu xadiidkan u wariyay way sugtay, weliba waa taxsiiniyey. Riwaayadda wabarakaatuhu ziyaadada wadata waa xasan buu yidhi ama waa saxiix. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yursila bisalaami, salaamta inuu u diro, ilaa man gaaba canhu, qofka ka maqan. Qofka kaa maqan markaad warqad u qorayso ama aad qof arkaya aad arkayso, salaam hebel laga gaadhsiiyo, waa ku salaamaya, assalaamu calayka ya fulaan, sidaa inuu sameeyo waa sunno. Akhrajahu Lbukhaariyu baa soo saaray fii fadaa'il asaxaaba, wa Muslimna wuu soo saaray fii fadaa'il asaxaaba, wa Abu Daawuud watirmidiyu fi listidaan, wannasaa'iyu na wuu soo saaray, wahuwa cinda Malikin fi lmuwaطa. Waa xadiidkii hore rawaynaa fi saxiix Bukhari Muslim can Caaisha, xadiidkeedii wey. Faslun, kani waa fasal, wuxuu u fasal yahay fi istixbaabi raddi calaa mubaligi asalaam, fi istixbaabi raddi calaa mubaligi asalaami walmuballagi canhu, fi istixbaab raddi calaa mubaligi asalaam walmuballagi canhu. Macnuhu waa sidaas: kii salaamta cid kaa soo gaadhsiiyey waad ka radinaysaa salaamtii uu soo gaadhsiiyey, kii lagaa soo gaadhsiiyeyna waad ka radin. Labadaba cid baa salaam kuu hinto, salaam ku soo gaadhsiiyey soo maaha? Kuu ka waday basa ka radin maysid, asagii horta salaamta wadayna waad ka radini, kii uu ka wadayna waabaad ka radinoo kii salaamta lagaaga waday wey. Idaa bacatha insaanun hadduu diro salaaman, hadduu soo diro, oo faqaala rasuulu uu dhaho: fulaanun yusallimu calayka, hebel baa ku salaamayey, faqad qadamnaa waxaan hore marinay annahu shani yajibu calayhi, kii la soo gaadhsiiyey inay ku waajibayso, an yarudda salaantii inuu radiyo, cala alfawr, weliba deg deg inuu radiyo, waa radinaya si deg deg una ku radinaya. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa oo mustaxab ah an yarudda cala almuballigi, kii gaadhsiinhaya ayadoo noqda inuu ka radiyo salaantii. Waa laba xukun bay u kala yeesheen, soo ma artid? Kii lagaa soo gaadhsiiyey aad ka radiso waajib waaye, kii ku soo gaadhsiiyo salaanta waasidada ka ah, hebel baa ku soo salaamahayay ku yidhi, kaasna inaad ka radiso mustaxab bay noqotay. Fa yaquul wuxuu odhanaya: wacalayka wacalayhi asalaam, saasuu odhanaya, wacalayka wacalayhi asalaam. Rawayna waan warinay fi sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay Abu Daawuud sunankiisa, can Gaalib Alqaطaan, can Gaalibin Alqaطaan baan ka warinay, can rajulin buu ka wariyey, qaala yidhi: xadathanii abi, aabbahay wuxuu ii xadiiday, can jaddii, awoogay uu iiga sheego o iiga xadiiday, qaala inuu yihi: bacahanii abii, aabbahay baa i diray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ii diray. Faqaala wuxuu yihi: itihi faaqri'hu salaam, itihi u tag, faaqri'hu ku akri, assalaama salaam. Faataytuhu waan u imid nabigii, faqultu waxaan idhi: abii, aabbahay, yuqri'uka assalaam, salaam buu kugu akrinaya, salaam buu kuu soo diraya. Faqaala nabigu wuxuu yihi: calayka wa calaa abiika asalaam, calayka adiga iyo calaa abiika aabahaba assalaam, salaam dushiina ha ahaato. Qultu waxaan ihi: wahada wain kaana haba ahaado kani xadiidka ah Riwaayatan, riwaayad can majhuulin, ku aan la garanayn laga wariyayba ha ahaatee. Faqad qadamnaa, waxaan hore marinay, ana axaadiida alfadaa'ili, fadaaisha axaadiidteeda, yutasaamaxu fiiha, in la iska saamaxo, cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga agtooda, kullihim, dhammaanba. Marka ninkani wuxuu leeyahay Haalib Alqataan, Abu Salama Haalib ibnu Abi Khaylaan baa la yidhaahdaa, waa hiqa. Marka wuxuu ka warinaya rajul, rajulkaasaa mubhama. Xadathanii abi can jaddi buu leeyahay, aabbahay baa ii xadiiday, awowgii buu iiga xadiiday. Qaale yani marta bacathanii abi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, jedkaa odhanaya. Xadathanii abi can jaddi, wuxuu iga xadiiday, qaala inuu yidhi bacathanii abi ilaa rasuulillah, aabbahay baa rasuulka ii diray. Jadkaa odhanaya, aabbahay baa ii dirayo, rasuulku ii diray. Wuxuu yihi rasuulku u tago igu salaam. Nabigaan u imaaday, maxaa idhi? Aabbahay baa ku salaamaya. Wuxuu yihi nabigu: calayka wa calaa abiika asalaam, adiga iyo aabbahaba dushiina ha ahaato salaam. Imaam Nawawi marka arrintii ka hadla wuxuu yihi xadiidkan ninka laga warinayo can rajulin mubhama ha iska ahaadee, oo sidaa daciifba ha ku ahaadee, axaadiista daciifada ah in la iska saamaxo, aan asalba dacfigooda lagu tuurin oo fadaa'il acmaalka loogu camal falo ayay culamada dhammaan isla qaadatay. Saas wey, waana sax, sida saxa saa. Laakiin xadiidka daciifka balse inuu mawduuc yahay lagu ishaaray, hadda aad dhabarka u hideeto kaa daciifkay dadka ay ku camalfalhayaanna aada durto, waa wax adiga ku gaara taa iyada, wax lagaa yeelhayana maba aha. Dadku intaa tahay unba yihiina, ma ogtahay? Wali dadku cadaalad darre ma yaqaanaan, cadaalad darre ma yaqaanaan dadku. Waa xadiidka daciif inuu daciif yahay ogolyahay, kii saxiixana saxiix inuu yahay ogolyahay. Ayaga duulaan ha ku ahaada ama cid kale duulaan ha ku ahaado, laakiin adigu axaadiida sixaaxda ah ee adiga aadan wadanin kaa hor imaanaysa inaad daciifiso, kuwa daciifka ee adiga maqsadkaada waafaqsanna aad iska qaadato, garanaysa. Dadkii saasoo kale xadiis daciifa ku camal falayna aada durto, tiraahdo aslama waa xaatibu leylin, waxay la arka waa iska qaadanaya. Waa siyaaso wey, waana la isku fahmay hadda. Xadiidkaas waa daciif, akhrajahu Abu Dawuud fi ladabi wannasaa'iyu fi caamil alyowmi waleyla wabnu Sunni min tariiqi الnasa'i, wafii isnaadihi rajulu mubham, nin mubham oon majhuul ahayn baa ku jira, la ibhaamiyey. Faslun. Marka sheekhu hadda majhuulka u cabiray, mubham inuu ka cabira ficnaan lahayd. Farqun bayna almajhuuli waalmubhami wa gayru lmacruufi, inta faraq baa u wada dhexey. Haddii lagu dhaho hayru macruuf, haddii lagu dhaho majhuul inuu yahay ma ah macnuhu. Mubham haddii lagu dhahaana majhuul ma aha. Kulli mustalaxaad oo culamada muxadisiintu ay leeyihiin oo kulli in la raacraaco oo siday yihiin loo qaado, loogu dhaqmo u baahan. Faslun. Qaala almutawalli, wuxuu yidhi: idaa sallama, haddii uu salaamo, calaa asama, ku dhagooleh, asamkoo laa yasmacu, aan maqlaynin, fayanbagii, waxaa fiican, an yatalafada, inuu ku hadlo, bilafdi salaami, salaamka ereygiisii, liqudratihi, maxaa yeele asagu waa karaa, calayhi, calaa talafudihi buu karaa. Wa yushiira, inuu ishaaro, bilyadi, gacantana uu ku ishaaro, xataa yaxsula alifhaamu, fahansiinta si ay u imato oo asamka la fahansiinayo, wayastaxiqa aljawaaba, jawaabna uu u muto. Falow lam yajmac baynahumaa, lafdigii ishaarada hadduusan isku darin, laa yastaxiqu ljawaaba, jawaab asamkii ka mudan maayo. Saasuu yidhi. Qof dhagool ah yaad salaamaysaa, waadna ku hadlayso assalaamu calaykum waraxmatullahi baad dhihi, gacantana waad u taagi, gacantana waad u taagaysaa, labadaasaa isku daraysa. Maxaa yeelay asaga dhagaal oon hadalka kari karini, ad hadalka waad kartaa, maxaa kuu diiday marka inaad ku hadasho? Marka ishaaradii waxaad oga dan lehay asaga inaad salaamaysa inaad fahansiiso. Salaantiina haddi waa tii sharcigu u jideeyey, waa inaad ku hadasho ayadana. Markaasaad jawaab kulmin, jawaab mudateen inuu dhagoolka kuu jawaabo, markaasaad mutaysanaysa. Wix asaga awooddiisa kuugu jawaabaya. Marka hadduu salaamta karo oo dhagool hadli karaa jire, wuu ku hadlay salaamta, haddii kale gacantu kaagu jawaabay. Haddii aad labadiba isku dari weyday, jawaab ma mutaysanaysid. Oo assalaamu calaykum aa dhagool ku tiri, afkaad dhaqaajinaysa unbuu arkaa, waxaad ku wada ma garanay, jawaab ma mutaysanaysid, dhagool kaga mutaysanaysid. Wabilcagsi saas oo kale oo salaamtii aad u ishaartay, salaam baad u ridayba ma jirto, ma mutaysanaysid. Qaala wuxuu yihi: wakadaa, saas oo kale, low sallama calayhi, hadduu salaamo asaga dushiisa asamu, wa araada radda, celin uu doono, fayatalafadu, waa hadlayaa, billisaani, carabku salaantii raddigeedii kaga hadlaya, wa yushiiru, wuu ishaaraya, biljawaabi, jawaabtiina wuu ishaaraya, liyaxsula bihi, si uu midkaasi ugu xasilo ishaaraha ah, Alifhaamu fahansiin, wayasquta canhu si uga dhaco farduljawaabi, jawaabta fardnimadiisa uga dhacdo. Dhagoolkii baa ku salaamay, waxaad isku dari salaantii oo lafdihaan uga ridisay iyo gacantood salaantii aada ugu ishaarto yaad isku daraysa. Maxaa yeelay markaad labada isku darto laba arrimoodba waad heli oo dhagoolkii inaad salaantii ka radisay ishaaraad ku fahansiisay, fardi salaantii radigeeda waajibka uu kugu ahaana lafdigii baad ku gudatay, labadii way kaa dhacay. Yaxsula bihi alifhaamu wayasquta canhu fardu ljawaab. Qaala wuxuu yidhi sheekhaas almutawali: walow sallama hadduu salaamo calaa akhrasa, ku dhagooluu salaamo, fa ashaara alakhrasu, dhagoolkiibaa bilyadi gacanta ku ishaaray, saqata canhu lfardu, faradkii baa ka dhacay, lianna ishaaratahu asaga ishaaradiisa qaa'imatun waxay taagan tahay maqaama alcibaarati, hadalkii booskiisii bay taagan tahay lagu hadli lahaa. Kada low sallama calayhi akhrasu, akhras hadduu bilishaarati uu ku salaamana waa la mid, yastaxiqu ljawaaba, jawaab mutasanaya kamaa dakarna, saan soo sheegnay. Akhras baad salaamtay, akhrasku waa dhagoolka aan hadalka kari karin yo akhras. Hadduu qofku dhagool yahay laakiin hadalka uu kari karo akhras ma aha, laakiin dhagooladu siday u yihiin ay mamaa dhahaan way oo akhras yihiin. Ka akhraska hadalka karin dhagahlana yaad salaamtay, salaantii yuu marka ishaare ku gutay, faradkii waa ka dhacay ninka asaga. Maxay asaga ishaarada hadal u asaga cibaara u ah, ilaa meelo yaroo lasoo reebay mooyeen. Lianna ishaaratu qaa'imatun maqaama alcibaara. Wakada low sallama calayhi akhrasu bilishaara, akhras baa ishaare kugu salaamay. Wakada low sallama calayhi akhrasu bilishaara yastaxiqu ljawaaba kamaa qadamna. Hadduu akhras uu ishaare kugu salaamo waa saas, inaad u jawaabta ayuu markaa mudanhaya. Haddii akhras aduu aad salaamto ishaare uu kugu jawaabana waa kuu jawaabay. Faslun fii bayaani salaami sabiyi wa raddihi cala albaaliq. Qofkii sabiga ah baa ku salaamay, maya waa kaa radiyey, salaantiisu meel dhac ma leedahay mise ma leh, taa buu ka hadlay. Qaala mutawalli wuxuu yidhi: walow sallama calaa sabiyin, hadduu salaamo, laa yajibu calayhi, sabigii ku waajibi maayo aljawaabu, jawaab ku waajibi mayso. Sabi baad salaamtay, inuu kuu jawaabo waajib kuma ah, lianna sabiya, sabigu, laysa min ahli lfardi, waajibka dadkiisaba ka mid ma aha, dadka wax lagu waajibiyaba ka mid ah. Wa haada kan aladii qaalahu sheekha uu yidhi saxiixun wey, asax. Sabi waxba kuma waajibaan. Rufica alqalamu can halaatin buu ka mid ahaa, saddexdii qalamkaba laga kor yeelay yuu ka mid ahaa. Laakina aladaba waxay tahay walmustaxaba wuxuu yahay lahu lisabiyi aljawaab. Waxaa adaab ah oo horta hore baa tacliimiisa loo baahan yahay ilmahaada markuu yar yahay, mustaxaba oo loo suneeyaa inuu jawaabo, sidii markuu mumayis noqdo oo tamyiis u yeesho shareecada axkaamteeda o dhan ba inuu ku dhaqmo ay sunno u tahay, salaado oo soomo oo uu xajiyo oo macruufka sameeyo oo biri waalideynka uu sameeyo, waxa khayr oo dhan ba waa loo sunneeyaa. Tanna waa sidii oo kale. Qaala alqaadi Xuseen wuxuu yihi: wa saaxibuhu lmutawali, saaxiibkiisii mutawali, raggan ragga soo wada marnay weye. Walow sallama sabiyu hadduu salaamo calaa baaliqin, hadduu salaamo u gaagaaray sabigaa soo salaamay, fahal yajibu caleyhi cala albaaliqi alraddu, ma ku waajibaya? Fiihi waxaa ku jira wajhaani, laba wej, yanbaniyaani ku dhismaya calaa sixati islaamihi, islaamnimadiisa asixideeda ku dhismaya. In qulnaa haddaan dhahno yasixu islaamuhu, islaamkiisa asaxaya sabigii, kaana salaamuhu, salaamkiisa wuxuu noqonaya ka salaami lbaaliqi, fayajibu jawaabuhu, in loo jawaaba waajiba. Wain qulnaa haddaan dhahno laa yasixu islaamuhu, sabiga islaamkiisa asixi maayo, lam yajib waajibi maayo raddu salaami, salaamka raddigeedii, laakiin yustaxabu marka waa un sunno. Qultu waxaan leeyahay asaxiix wuxuu yahay min alwajhayni, labada wejba markaan qabanno waxa saxiixa wuxuu yahay wujuubu raddi salaam, salaamta in la radiyo sabiba ha kasoo fushe eh, liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii daraaddeed: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Salaan haddii laydin salaamo, faxayuu salaama, ciddii idin salaashay, biaxsana minha tu ka wanaagsan, aw ama ayadii celiy. Lamana kala qaadin ciddaa ku salaamayso cidday tahay, baaliq iyo sabi looma kala qaadin. Wuu ku baraya marka khilaafka masalada ku jirto ayuu ku baraya, muctamadkii un aya faraha kaama saarin. Qaadi Xuseen iyo saaxiib mutawalli waxay qabaan sabigaa baaliq salaamay, sabigaas adiga nin weyna markaas ilmihii sabigaa assalaamu calaykum buu yidhi, inaad ka ridis waajib kugu tahay?
Laba wej baa ku jirta. Labadaa wej waxay ku dhismahayaan khilaafkii ku jiray ilmaha sabiga islaamnimadiisu ma asaxdaa mise ma asaxdo. Waa laba qowl oo culamadu isugu khilaafsantay, aimatulmadaahib yaa isugu khilaafsan. Qowl wuxuu leeyahay ilmaha sabiga ah ee mumayiska ah istiqlaalan, asagoo madax bannaan, cid uu raacsan yahay aysan jirin, hadduuba iska soo islaamo, tawxiidka ii qabta uu dhaho, waa aqbalaynaa, tawxiidkii loo qabtayna waa ku islaamayaa. Qowl saasuu leeyahay, waa madhab aljumhuur. Culamada madaahibta saasay u badan yihiin. Saddexda madhaboodee kale ayaa qabta, almaalikiya walxanafiya walxanaabila saasay qabaan. Madhabteenu waxay qabtaan hadduu istiqlaal yahay oo madax bannaan yahay, isagoo mumayis iska shaqaxsan intuu imaado u dhaho waa islaamaya, maya, islaamnimadiisu ma ansaxaysay qabtaan. Calaa dariiqati tabac unbuu ku islaami karaa ilmaha sabiga. Madhabteena saasay qabtaan, calaa dariiqati tabca. Labadiisii waalid baa la soo islaamtay, islaamnimadu ku raacaya. Qof muslima isagoo sabi ah soo qafaashay, qofkaas soo qafaashay islaamnimada ku raacaya. Daar alislaam, dad daar muslimiin, dad muslimiin ay degan yihiin ba asagoo laqidoo jid la dhigay laga soo helay, daartaas ku islaamaya. Tabac, calaa ariiqati tabac waa ku islaami karaa sabigu, laakiin si istiqlaala maya, liannahu marfuucu lqalam waay. Masaladaasaa marka aan ku dhisaynaa buu yidhi. Haddaan madaahibtii kala qabanno oon dhahno islaamkiisu wuu asaxaya, yajibu jawaabuhu, in loo jawaabo waajiba. Haddaan dhahno islaamkiisu ma asaxayo istiqlaalan, madhabteeni aan qabanno, lam yajib raddu salaami calayhi, salaamta in laga radiye waajib ma aha, laakiin waa iska sunno. Oo Nawawi taa ka daba tegay, wuxuu madaahibta culamada kale haddaan qabanno iyo teenna haddaan qabanno, labadaba wuxuu waa salaam. Salaamta islaamka ha ku soori, salaamta islaamka ha isku soori, wuxuu waa salaame. Ayaddii qur-aanka idaa xuyiitum, haddii ba la idin salaamo ahayd oo mutlaqa ahayd baa joogtee, waana nala salaamay, ilmo sabi xaggii baa nagala salaamay, radigu mar kastaba waa waajib buu ku yidhi. Wa amaa qowluhumaa, qowlkoodii, fa inahu asagu radigaasi mabniyun calaa islaamihi ay dhaheen. Faqaala Shaashiy, wuxuu yihi alimaam Ashaashi, waa Alqafaal, igo Abubakr Alqafaal weeye, waad soo martay. Haadaa kan binaaun faasidun, bina faasida wey, waa dhisme faasida. Wahuwa kamaa qaala, wallahu aclam, waana siduu yidhi. Intaasoo kaga baxay. Waa bina faasidaho wax annaga madhabteena ka mid oo aslanba ku dhisay ilmaha salaantiisa radigeeda ee islaamnimadiisa ku dhisay yaanba jirin buu yidhi. Sheekhuna waa u sidiqay, huwa kamaa qaala ku yidhi. Walow sallama baaliqun, baaliq hadduu salaamo, calaa jamaacatin, jamaaco, fiihim uu ku jiro sabiyun, ilmo sabi ah, oo faradda sabiyu uu radiyo, walam yarudda uusan radinin, minhum xaalu jamci xaggooda ka ahaaday, hayruhu cid kale, fahal yasqutu canhum, ma ka dhacaya ayaga salaamkii radigiisii? Fiihi wajhaani baa ku jira. Asaxuhumaa wuxuu yahay, wabihi qaala alqaadi Xuseyn wa saaxibu lmutawalli, raggaasba saas bay dhaheene, laa yasqutu, waajibkii dhici maayo, liannahu maxaa yeelay laysa ahlan lilfardi, laysa sabiyu, sabiga raadiga ma aha ahla ahl lilfardi, faradka ahl ma aha. Waradduna fardun wey, falam yasquti fardu, faradkii kuma dhacayo, bihi ilmihii sabiga ku dhici maayo, kamaa laa yasqutu bihi, siduusan sabigaas ugu dhacaynin, alfardu fi salaati cala aljanaaza, salaad janaazada lagu tukado siduu fardaka ugu dhacaynin. Saasuu sheekhu ku yiri raximah llahu tacaala. Marka masaladaas marka waa ka daba iman doonaa insha allahu tacaala, masaladan oo salaatuljanaazada tashbiiha lagu shabahayo ama qiyaasta iyo dhismaha salaatuljanaazada looga nadiir dhigay masalada, sheekha ka daba iman doona wey. Laakiin masaladan iyadu sidanay muctabar ku tahay. Dad jamacaha la salaamay, ilmo sabi ku dhex jiro, kulligood ay aamuseen dadkii baaliqiinta ahaa, ilmihii sabiga ahaa salaantii radiyey. Waajibkii fardu kifaayaha ilmaha sabiga radigiisa ma ku dhacaya mise kuma dhacayo? Sida muctamadka waxaa weeye inuusan ku dhacaynin, maxaa yeelay ahlu faradba ma aha, ahlu faradba ma aha, nin farad celiyaba ma aha oo ahlu farada ma aha wey. Waraddu fardun, radiguna waa farad, falam yasqud bihi. Sida salaada janaazada haddii fardu kifaaya ahayd, hadduu ilmo sabi ku tukado, aysan ummaddii waajibka uusan uga dhacaynin. Wathaani, mid kale baad, huwa qowl Abu Bakrin Ashaafi, waxaa weeye Abu Bakr Ashaafi, waa Abu Bakrin Alqafaal, saaxibu lmustadhiriyi min asxaabina xaaluu ka mid yahay, annahu yasqutu, waa ku dhacaya, kamaa yasixu aadaanuhu, si uu asaxayo, lirijaali uu aadaamo, wayasqutu canhu talabu ladaan, aadaanka dalabkiisina Uga dhacay. Qultu waxaan leeyahay ama asalaatu cala aljanaaza, janaazada salaadeeda, faqad ikhtalafa asxaabuna, asxaabu imam Shaafici way iskhilaafeen, fii suquudi fardiha bisalaati sabiy, faradkeeda inuu dhacayo salaatu sabiy, calaa wajhayni mashhuurayni. Asaxiixu minha wuxuu yahay cinda alasxaab annahu yasqutu, inuu faradka janaazada ilmaha sabiy uu ku dhacay. Wanasa caleyhi shaaficiyu na wuu caddeeyey, waxa la isku qabsadoo ma aha marka iyada ah, saasuu leeyahay. Marka qowlka labaad laba qol ba ku jirto. Abubakr Alqafaal Ashaashi ayaa wata, asagii buu sii tacriifiyey, saaxib mustadhiri buu ku yidhi min asxaabina annahu yasqut, radigiisu faradkii waa ku dhacahaya, sidii hadduu rag waaweyn oo baaliqiina uu aadaamo aadaamkiisii uu ugu asaxayey oo uga dhacayay dadka ayaga ah talabu ladaan, aadaanka dalabkiisi, wayasqutu canhu, asaga uu ugu dhacay. Canhum ma idin dhiga meeshaas? Canhum ma dhiga oo jamcaha canhum ma dhiga, saasaa sax. Wayasqutu canhum, ayaga uu uga dhacahayay talabul adaan, aadaanka dalabkiisi waa ka dhacay ilma hadduu u aadaamo kifaaya ahayd. Waa sidii oo kale oo haddii uu ka radiyo radigii ayaga waa ka dhacahaya, lakiin qowlkan waa lagu xoog badan yahay. Ama salaatu janaazada looga nadiir dhigay sheekhaa ka daba tegay. Ama asalaatu cala aljanaaza faqad ikhtalafa asxaabuha, asxaab Shaafici way iska khilaafeen ilma ridiya faradka janaazada fardu kifaaya ma ridi kara keligii hadduu ilmi ku tukado keligii mase ma ridi karo. Waa laba qowloo iskhilaafsan oo ismaan dhaafsan oo mashhuura madhabta dhexdeeda. Saxiixa kaana wuxuu yahay minhumaa cinda alasxaabi, asxaabi Imam Shaafici, annahu yasqutu faradkii salaatu janaazada fardu kifaayaha ilmaha tukashadiisa way ridaysaa. Wanasa calayhi shaaficiyu, wallahu aclam. Faslun fi icaadati asalaami bacda aliftiraaq. Haddii la kala tago salaantii in la soo celiyo oo laisu imaado ayuu inay sunno tahay yuu ku baraya. Laba qof baa wada jirtay, wayar kala dhaqaaqeen, isku soo noqdeen, salaan cusub baa la rabaa oo sunno ah. Idaa sallama calayhi insaan, qof hadduu asaga dushiisa salaamo, uma laqiyahu, haddana uu la kulmo, calaa qurbin, dhawaasho uu kala kulmo, yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa, an yusallima calayhi, inuu salaamo, haaniyan, mar labaad, wa haalitan, mar saddexaad, wa akhara, ka badan. Ittafaqa caleyhi asxaabuna, waa isku waafaqay. Wayadullu calayhi, waxaa tusaya wax soo socda axaadiid. Qof baa idaa sallama calayhi insaanu, calayhi calaa insaan, qof ayaa qof kala salaamay, way kala dhaqaaqeen, isla markiiba haddana waa isku soo noqdeen, waa kulmeen. Waxaa salaama sunno ah an yusanu lahu an yusallim calayhi, inuu salaamo. Haddaad salaamtay soomayn, haddana waad la kulantay, waad salaami. Mar labaad baad la kulantay, waad salaami. Mar saddexaad baad la kulantay, waad salaami. Mar kastaba intaad meel ka soo jeeriso ama yaad ku soo noqonaysa. Nasa caleyhi shaaficiy. Marka ittafaqa caleyhi asxaabuna dheh. Wayadullu caleyhi, waxaa tusay, maa rawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata aan ka warinay radia allahu canhu fi xadiidi lmusii'i salaata, ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii, annahu jaa fi xadiidi maa rawaynahu, waxaan ku warinay fi saxiix albukhaariy annahu musii'u salaata jaa waa yimid. Annahu alifka ma idin kor rabay ya annahu way kor rabantay soo maa? Waa saa carabi ahaan kitaabkaygu aad buu laxin annahu musii jaa waa imaaday, fasallaa, waa tukaday, uma jaa waa imaaday ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, fasalama, wuu salaamay, calayhi cala nabiy, faradda calayhi, waa ka radiyey, waqaala wuxuu yihi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa inaka lam tusalli. Farajaca fasalla, waa tukaday, waa noqdo, waa tukaday, farajaca, wuu noqdo, fasalla, uma jaa waa yimi, fasallama cala nabiyi, wuu salaamay sala allahu alayhi wasalam, xataa facala dalika, kaa asaga intuu sameeyo, halaatha maraat, saddex goor. Saddex goor baa mar kastaba laleeyahay salli fa inaka laa tusalli. Asagana intuu soo tukado oo nabigu u imaado salaamaya, waa la celinaya, wuu imaanaya, wuu salaamaya, waa la celinaya, wuu imaanaya, wuu salaamaya. Marka taasaaba u daliila salaanta qofkaad kusoo noqnoqoto mar kastaba inaad salaamayso. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladaan wa Muslimu fi liimaan, Abu Dawuud fi salaa, watirmidi fi salaa, wannasaa'iyu fi lmujtaba. Warawayna waxaan warinay fi sunani Abi Daawuuda can Abi Hurayrata aan ka warinay radia allahu canhu can rasuulillahi buu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa laqiya axadukum, midkiin hadduu la kulmo, akhaahu, walaalkii, falyusallim calayhi, ha salaam. Fain xaalat baynahum, hadday kala teedo, shajaratun, geed, ow jidaarun, derbi, aw xajarun, dhagax, uma bacdigeed laqiyaha uu la kulmo, falyusallim calayhi, haddana ha salaamo. Salaantii unbaa la badiyey, khayr unbaa la sameeyey, maxaa la sameeyey? Duco unbaa la sameeyey.
Iyo wax maxabo iyo isjeclaansho iyo isu ducayn tusaya un baa la sameeyey. Walaalkaada muslimka aad la kulantay, nabigu wuxuu ku leeyahay salaam. Haddii geed idin dhex maro oo isku soo dhacdaan, haddana salaam. Dhagax baa idin dhex maray, derbi baa idin dhex maray, salaam. Falyusalim caleyh. Xadiidka waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi ladabi, wa qaala alxaafidu bacda takhriijihi hada xadiidun saxiix ayuu yiri. Warawaynaa, waan warinay, fi kitaabi ibni Sunniyi can Anasin baan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Anas inuu yihi: kaana asxaabu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka waxay ahaayeen, yatamaashawna, kuwa isla socday ahaayeen, yatamaashawna, kuwa isla socda, mar kastaba waa israacay ahaayeen, yatamaashawna, kuwa israaca oo isla socda. Waida istaqbalatum, hadday ka hor timaado, shajaratun, geed, oo mase akimatun, burjo, oo fatafaraquu, ay kala tagaan, yamiinan iyo shimaal hadday u kala tagaan, uma altaqow, ay kulmaan, min waraa'iha, waraa'i shajarati walakima, sallama bacduhum, wuu salaamaya, calaa bacdin, barhka kale ayuu salaamaya. Saasay ahaayeen asxaabu Maxamed sala allahu alay wasalam, kuwa israaco, isla socda, isla dareera ayay ahaayeen. Haddii geed uu ka hor imaado ama akima, bacaatuur ama meel yaro dalcada oo yani maaragtay burjad ah, hadday ka hor imaato, ay ku kala leexdaan oo haddana kulmaan, yamiinan wa shimaal bay ukala kasoo kala wareegteen, bidix iyo midig bay kasoo kala wareegteen, waa kulmeen, meeshii gadaasheeday ku kulmeen, salama bacduhum calaa bacdin aydan. Marka midaasna haddii nabiga ka qaateen, nabiga ku irshaadiyey, soo maaha? Daabigoodina wuu ahaa. Waa xadiid xasan, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Waqaala alxaafidu, wuxuu yihi: waqad waqaca lana min wajhin aakhara canhu can Anasin altasriixu fiihi birafci, isagoo marfuuca na waa la wariyey xadiidkan asaga. Yatamaashawna, yamshi bacduhum maca bacd janban lijanbin sawa. Hada faslu fi bayaani man xasala salaamuhumaa dafcatan waaxidatan aw mutaraadifan. Waa laba qof oo ee salaantoodii hal mar ay isku dhacday, ama salaamtoodii baa waxay u dhacday si mutaraadifa, isdaba joog. Kan wuxuu lahaa kan salaam, kanna kan salaam buu ahaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay isdheheen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, midda midka kaluu salaam lehay. Marka assalaamu calaykum, assalaamu markay isdhahayaan, hal maray isla bilaabaan, isla dhameeyeen, waa dufca, dafca waaxida. Ama mid baa la yar horumaray oo kii kalena waa ku xijiyey, laakiin waxay iska hor keeneen waa salaan iyo salaam. See dadka ayada la odhanay? Idaa talaaqaa, hadday kulmaan, rajulaani, laba nin, oo fasallama kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mid ah, calaa saaxibihi uu salaamo, dafcatan waaxida, hal mara, ow axaduhumaa, midkood baa salaamay, bacda alaakhari, kii kale gadaashiisa. Asalaamu calaykum baa tiri, saad wacalaykum asalaam uga filaysay, isagana asalaam calaykum buu ku yiri. Way badantay, dadku ma meel bay ku yara maqan yihiin, ma wax kalaa jira, ma garan waaye. Waa horaa laga hadlay, ogow hata 1000 sano ka hor baa laga hadlay. Waa ka marka culammadii baa ka hadlay ishaankeeda. Faqaala alqaadi, wuxuu yihi Xusein iyo saaxibuhu Abu Sacd Almutawali: yasiiru kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mida, wuxuu noqonayaa mubtadi'an bisalaam, salaanta ku bilaabo, mid kastaba nin salaam bilaabuu noqonaya. Fayajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mida, an yarudda, inuu celiyo, calaa saaxibihi, ayuu sheekhaa yidhi. Mid walba waxbuu salaamay, mid wax radiyey ma laha. Labadoodii mid kastaba raddi baa ku waajiba. Maxaa yidhi? Kan waxbuu salaamay, waana la salaamay. Marka adii salaantaadi intaa joojiso, horta salaantii lagu salaamay ka jawaab, kaa kalena salaantaadii joojiyo, salaantii midkii la arkaaba jawaab baa ku waajib. Say laba salaan u rideen ay isa salaameen, laba jawaab bay ridayaan. Sheekha halkaasuu ka bixiyey. Qaala Shaashiyu, wuxuu yidhi Alqafaal: haadaa fiihi, haadaa warkan, fiihi nadar, fiiraa ku sugan, waxbaan ka qabaa wey. Fa ina haadaakan allafda ee lafdiga ah yasluxu liljawaab, jawaab buu usuubadaa buuri. Assalaamu calaykum jawaab waa noqdaa, saad soo martay. Faida kaana axaduhumaa, midkood hadduu ahaado, bacda alaakhari, kaana jawaabu noqonay. Inay hal mara dhaceen mooyeene, haddayba kala dambeeyeen, kii dambeeyey waa jawaabay, kii hore salaamtiisii buu ka jawaabay, saas. Wain kaana, hadday labadii salaamood yihiin, dafcatan, hal mar hadday yihiin, lam yakun jawaaban, marka jawaab noqon maayo. Hal mar hadday isla bilaabeen oo isla dhameeyeen, jawaab noqon maayo. Markaas waxaa waajiba inay mid walba midka labadoodaba radiba markaa ku waajibay. Lakin hadday yaba kala dambeeyeen, kii dambe kii hore salaantii dambe kii dambaad u bilaabay, tii hore jawaabka noqonaysa, waa isku dhamaataa la dhihi. Wahada aladii kan qaalahu Ashaashiyu uu yidhi, wahada kan alladii kaasoo qaalahu Shaashiy huwa sawaabu, kaasaa sawaab. In la kala qaado mar kastaba labada in raddi baa ku waajibaya aan la dhihin, ee hal mara hadday isla bilaabaan isla dhameeyeen, raddigii baa waajiba. Hadday kala dambeeyeenna, salaamkii dambe yaa kii hore raddi u noqonayo, u dhacayo in la dhaho Taasaa sawaaba oo toosan buu sheekhu yuu ku leeyahay. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed. Allah subxana.